Assalaamu calaykum. Weli mayna soo gelinay. Yaan ka horbixina, waxoogaa baan rabaa inaan idiin sheegee. Warniyow, weli Facebookii lama soo gelin, waan sugayaa. Shalmad baa soo hagoogtay because cid walba way daawanaysaa, waana sira asturaa inkasta aan shalmadaha hagoogan. Waxaan doonayaa, assalaamu calaykum. Halkan waxa weeye dhegeysaa mahay dhegeysan aday ku taallaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo xaqiiqada Soomaalida, inaan ka hadlaa rabaa because waan Soomaali, qof Soomaaliyeed baan ahay, gabadh naag Soomaaliyeed baan ahay, gabadh dumaro Soomaaliyaan ahay. Ama dee runtaan ka hadlaynaa, runtaan ka hadlaynaa waxa weeye maadaamaynu Soomaali nahay, de waynaynu runta isu sheegnaa. Mayd marka la sido, ma aragteen meydadka marka la sido, maydna waxaa la socota malaa'igtiisa oo Ilaahay baa dad u keeno oo dad badan buu Ilaahay u keenaayo. Qofkaasi xitaa waxaa laga yaabaa in la aqoono, dad badan ba Ilaahay iska soo raaciyaa meydkaaso. Masala la meydkii maanta la sida, haa, de dad badan ba iyo malaa'igtii baa u timi, Ilaahay baa usoo diray. Midna meydna cidiba lama socoto. Waad soo garan. Waxaan ka wadaa sheekada aan ku wadaa Farmaajo. Farmaajo Ilaahay baa usoo diray malaa'ig, ummad buu Ilaahay usoo diray, anuu ka mid ahay. Soomaali oo dhan buu Ilaahay usoo diray Farmaajo, oo Farmaajadaa haysa baadiya iyo meel walba. Waa nin Ilaahay jecel yahay. Qof walba wuxuu Ilaahay, aniga Farmaajo aqoon ma lihi, weligay lama hadlin, laakiin waxaan oga waxaan ka ahaan jiray against Farmaajo, waan caayi jiray waqtiyadii hore uu waddanka haystay. Laakiin waan indheindheeyo, waxaan arkay dalkaygii oo baabaasan. Waxay igu kalifay Farmaajo inaan doorto oona marlabaad kusoo celiyo oo doorashada ka qayb gala oo soodkayga ka dhiibto Facebooka. Farmaajo waxay igu kalifay inaan marlabaad kusoo noqdo, aan idhahdo Farmaajo waxyaala uu qabtay baan xasuusta, waxyaalo badan uu qabtay Farmaajo oo ubadka u qabtay oo dhalinyarada u qabtay oo diyaarada kusoo ururiyay aan madaxweyne kale kusoo ururin ayaan arkay. Markaa qofka bini-aadanka waynu maskaxdiisa ka shaqaysiiyaa. Markaa maskaxdaydii baan ka shaqaysiiyey. Farmaajo waa nin raga. Markaa ilmaadarin malaa'igtiisiba Ilaahay baana soo diray, Farmaajo noo soo diray. Waanu sibooraynaa anoo Somaliland ah ayaa sibooraya oo Soomaaliya laanku dalka waa Soomaali ayaa sibooraya. Dalkan waxaa ka naxa waa laba qabiil, waa qabiilka Mareexaan iyo qabiilka Isaaqa. Dalkan burbur aan la ogolayn oo dalku inuu baaba'o ama uu xumaado uma ogolin haddaano Isaaq iyo hadday Mareexaanba yihiin. Waa labada qole ku dhegsan dalka iyo shacabka iyo jacayl u qabaan iyo Soomaalinimada. Inteena kale Soomaalinimada shilinkaynu ka dooranaysaan, shilinkaa laga dooranaya Soomaalinimada. Kii bad ku dhacayaan shaqadaada aanay ahayn, kii gaala haysatee la bahdilaya la haystaan shaqadaada aanay ahayn, kii adiga waxaa kuu daran shilinkaaga iyo Soomaali baabaada. Marka anigoo Isaaq ah oo dira Soomaalinimadan ku dhimanaya oo Farmaajaan la dhimanayna. Adeer, Soomaali way baabaada. Ceebta adduunka, ceebta warta geed bayna haysata waa halka islaamiin reer Burcee. Waxay noqonay dadka burcabadeed bay noqonay oo maraakiibtaas iyo meel walba waxaa laga hadalhayaa tiifiyada adduunka. Soomaali baa maraakiib boobtay oo dad qabasatay oo dad dhacday. Soomaali baa qarxaysa, Soomaalida waa dhammaatay. Marka aniga tuug, aniga lacag ka soo qaatay Kenyaati oo baddaydii gatay oo business ku leh Kenya oo caruurihiisi iyo dalkiisi iyo dadkiisii dabadaa geystay, adeer ma baabiinayaan dalka. Dalkani qabasha u baahan yahay. Farmaajo noolo waanu leenahay. Farmaajo intuu u qabtay nin qabtay kuma jiro adeer. Xoolo muu cunin, lacag yool bangiyada muu dhigan, lacagtaad Imaaraatiga inuu soo dirayay ee tuugada laynagu soo dirayo qabanayay Farmaajo ee dadkiina lagu xasuuqayay. Goormaynu garaabayna? Goormaynu calankeena kor u qaadaynaa? Goormaynu baasboorkeena jactaday ee siigadu gashay ee dadka fiisaa laynagu sinan adduunka goormuu qiimo yeelanaya baasboorkeenu? Goormaynu magaceenu kor u kacaya? War aniga I don't care, I don't care. Wixii dhacay way dhaceen. This time waa inaynu ka bilownaa nolol cusub, life cusub waa inay Soomaalidu bilowdaa this time, cidinaanay cid ka tegin.
Waynan start life bilownaa. Goormayn hore u soconaynaa? Goormay jiilka halkan ku dhashay dalka u noqon doonaan? Goormay nabadgelyo ka dhalan doontaa waddankeenna? Goormaynu duqsiga buufin doonaa? Cayayaanka duula goormaynu buufinaynaa ee dabaal mudaharaadaya? Waa cayayaanka duula kuwaasi, waa duqsiga duula ee la buufinayo. Adeer, Farmaajo wuu joogayaa. Reer Hawd oo dhan baa raba. Anigu reer Hawd baan ahay, magaalada Beldhiig baan kasoo jeedaa, caasimadaas. Adeer, wuu joogayaa Farmaajo, dhaqaaqi maayo. 4 sano kaluu joogaya. Caasimadana waa lasoo rarayaa, waa Ceerigaabo. Somaliland baanu nahay, waxaana laga dhaadhiciyey waanu goosanay, haddana under the table weeyaanoo Soomaaliyana xukuntaa. Adeer, aynu iscadaysano, beenta yaa laynagu waalin. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, dalku waa Soomaaliya. Taa waa inaynu maskaxdeena iyo caqligeennaba gelinaa. Soomaali ma kala maaranto. Soomaali waa inan iyo abtigii. Guri walba carruur baa ku nool, waynu isdhallay, inan iyo abtigii baynu nahay. Adeernu iska dhaafno dee bahabahaada kale iyo jallaaftaynu isu aasayno. Reerkan Majartayna waxaan u sheegayaaye fadhiyaa magaaladan Garowe ee macaasiirta ah, ee qabyaaladu dishay, ee baarlamaankooda qabyaaladu dishay, ee Farmaajo ka xun. Farmaajo wuu socdaa, wuu hore u soconayaa. Soomaaliya hore u soconaysa. Farmaajo hore u socodsiinaya Soomaaliya. Bayloodadii baa laynoo sameynayaa. Warayaa, ma inagaa baylood lahaan jirnay? Diyaaradeenni fadhiisataa la keenaya. War ma inagaa baylood lahaan? In dhaweyd, in dhaweyd, in dhaweyd, in dhaweyd, in dhaweyd oo reerka la rarayo, reerku burburayey oo la rarayo burburayey. Ma inagaa baylood lahayn? Farmaajo ka horow. Reerku ma iyagaa saldhigtayba? Farmaajo ka horow. Waad fahmaysaa baan malaya halkan ka hadlayo. Farmaajo, jiroo joog baan ku leehay, jiroo joog baan ku leehay. Kurbadiibaad Soomaalida ka kicisa. Raggan caruurahoodii geystay dabadaha ee le hala mudaharaado oo qalanqaalaasada dalka gelinaya ee dalka ku celinaya siduu haa jiray loo daqalatoob, waktigii la daqalatoobay ku celinaya, ee laysgoogoostay, ee lays cunay, ee caruuruhu haadku cunay. Waxa weyn waad u jeedeen dagaaladii say ahaayeen, Baydhabi say ahayd, shubanbiyoodka, silaca, saxariirta. Boqol boqol inan inay naga dilaan bay rabaan, 100 inan inay naga dilaan bay rabaan, laakiin 100 inagama dhimanaya. Ilmo dambe, ilmo dambe inaga dhimanayaan ma jirto. Ilmo dambe inaga dhimanayaan ma jirto. Qarxis dambe ma jiro. Caruurteenoo la xasuuqayaa ma jirto. 15 jiradeeda miino soo xidhayaan ma jirto. Raggaa waaweyne ee dalkayga ku muduriga ah ee raba ummadda inay dhammeeyaan oo xasuuqaan ee baasukaa ku mudaharaadayay. Wax baasuka ku mudaharaadayaa arkay. Xasan Sheekh baa ugu horreeyey, aakhira yeelkeed. Xasan Sheekh waa aakhira yeelkeed, shaqadiisa maaha. Haddii uu gurina ka iibsaday xoolihii ummadda, hadduu gurina ka iibsaday magaalada ii sheeg Turkishka, lacagna bangiyada u taalo, kulligood dee xusbigan maydka ah ee bakti xalaalka ee bakti waska ee la yidhaahdo ee mugdiga ah, dee xusbi mugdiga anagu haysta, xusbi uma haystee, ee mugdiga ah ee garashada lahayn ee halka dalkan loo soo maray ee halkuu taagan yahay, halkii marba madaxweynaha waddanka qabsada hadba halkii ka kala imanaya waa halkii shaqadii ka bilaabay ahay, ee tuugta ee badda idin gatay ee baadroolku noogu jiray. Adeer, la yeeli maayo. Annagoo Soomaali Somaliland asiboorayna Farmaajo hawdka laga sibooraya, caasimadda Hargeysa laga sibooraya, Burca laga sibooraya, Ceerigaabaa laga sibooraya. Soomaali way israacday. Isha keliya noo furantayna laga dubi maayo. Farmaajo waa ishii noo soo baxday, soo bidhaantay ee magacayaga iyo sharaftayada iyo qiimaha kor noo qaaday weeyaan Farmaajo. Ishana la dubi maayo. Farmaajo wuu fadhiisanayaa. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa in loo seexo Farmaajo 4 sano kale loogu daro. Waanu helayaa Farmaajo, waa loo heelaya. Dadkoo dhan baa u heelan, shacabkoo dhan baa u heelan. Hooyada inankeedii magafa ka qaatay oo u soo celiyaa u heegan.
Shacabka Soomaaliyeed baa u heegan, caruurahooda si sili ku xidhnaa oo Farmaajo soo daayaa u heelan. Hooyo kasta oo goblantay oo badda inankeeda lagu cunay oo badda ku cunay oo waddanka ka qaxay ayuu qaxi ka joojiyey, military sharafla ka dhiga. Dhalinyaro intuu Farmaajo qabsay dalka qaxaysa maad aragteen? Su-aal bayna weydiiyeen. Ma jirto. Turkishka u dira meelo badan. Macaasirta maxay ahayd? Farmaajo Etoobiya u diray oo Etoobiya ku dagaalamaya militariga. Beentiyo dacaayadda waa soo ogaaday, been weeyaan. Waa bagamagaadho, waa bagamagaadho, waa waxa weeye iidheh, iidheh weeyaan, iidheh, iidheh weeyaan. Anigu naag diraanahay, boqortooyo direed baan kasoo jeedaa. Shacabkayga direed waxaan ka codsanayaa inaynu gacan qabano Farmaajo, inaynu supportno Farmaajo. We have to support him. Waa inaynu supportnaa Farmaajo, waa inaynu horumarka ka shaqaynaa dalka. Dirow, dirow, waynu fadhiga ka kacnaa. Soomaali oo dhani waynu fadhiga ka kacaan. Maanta Farmaajo waxa weeye waa madaxweynaha keliya ee saami qaybsiga sameeyey. Haye, baarlamaanka annagu maxaanu ku lahayn? Baarlamaankiibuu ka hor istaagay, yiri qabiil walbo Isaaqi saami qaybsigooda ha helaa. Anoo reer Yuusufi oo reer Daahir saami qaybsigaygaan tegaya aanu leenahay. Shacabka reer Beldhig aad baa idiin soo dhaweynayaa. Supportkaad supporteen Farmaajo, Sibidhley, Dhoqoshay, Xaaji Saalax, Ina Nuur Muuse, Gaashaamo, Hawdka, siboora Farmaajo. Dhalinyarada meelaha iska taagtaagan, daadhigii way naga dhammaaday, geeli oo abaar xun bay leeshay. Kaalaya, gala militariga oynu dalkeena xoreyn dhee. Kaalaya. Waxaan halkan kala hadlayaa labadii guuto ee lacag gaajada u dhintay ee ka baxay militariga Somaliland ee ku gaajooday 70-ka doolar qaadanayay. 300 weeyaan mushaharadu, 500 buu ka dhigi doonaa Farmaajo. Guutooyinkaasna tababar baa laydin sameynayaa, waa inaad gashaan Gorgor. Gorgor baynu gelaynaa, Gorgor, Gorgor weeyaan arrintu, waa Gorgor. Soomaali way israacday, arrintu waa Gorgor. Ada samayn garan. Marka cadowgu ha dhacaanu leenahay, cadowgu ha jabo, cadowgu ha jabaanu leenahay. Cadowgu, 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 cadowgu ha jabo. Ma rabo dalkaygu inuu burburo, ma rabo dalkaygu inuu gaajoodaan dadkaygu, ma rabo dowlad xumo inay igu dhacdo, ma rabo dowlad la-aan inay igu dhacdo, ma rabo inaan qurbaha ka wiif garowno oo sida fidmeerta marba warshad xun kasoo shaqayno. Waddankayagana ku raaxaysanaan rabnaa, dalkaygana ku raaxaysanaan rabnaa, dalkaygana ku noqonaan rabnaa, caruurahayagana ceshanaan rabnaa, dalkaygana u laabanaan rabnaa. Ma rabno dadkeena inay ku noolaadaan aqal Soomaali bilaa musqula oo daasada caanabooraa lagu sameeyey oo dadkeeni dhakhtar la-aan yihiin. Dhakhtaradii waxaa ku yaala Somaliland, dhakhtaradii Ingiriisku tagaa ku yaala. Dhakhtar hooyada iyo dhallaanka ku dhalaan ma haystaan, oxygen ma laha, waxba ma haystaan, way baktiyayaan. Waa noo been iyo balaayaana lagu dhurayay intaas sano oo xisbiga Kulmiya nagu dhurayay. Aad samayn garan. Waxaan u baahannahay Soomaali midaysan. Qurbihii baana daashaday, dalkaygana u noqonaan rabnaa, dowladdeedana u noqonaan rabnaa. Dalkayagoo dowlad loo kala dambeeya oo armigu shaqaynayo oo booliisku shaqaynayo oo lagu xadgudbay baan rabnaa. Tuugo waa la nacay, dhiig la cabo waa la nacay, dad la yska garaaco la toogto waa la nacay. Qofka Soomaaliyeed qaali ha noqdo, sharaf ha yeesho. Adeer, qabyaaladda waxna tari mayso. Maalinba nin baa kursiga leh. Waxaana codsanaya madaxweyne ku-xigeenku inuu dumar noqdo mustaqbalkeena, gabadh Soomaaliyeed oo dumar ah, maadaamay diinta noo ogolayn madaxweyne. Haddaanu helayno oon samayn lahayne, laakiin madaxweyne ku-xigeen de walaal hanaloo ogolaado, oo hanaloo ogolaado city councilka inaanu fadhiisano, oo hanaloo ogolaado, maxaa la yidhaahdaa, wasiirada dalka inaanu ka noqono, oo hanaloo ogolaado xildhibaano waa leeyihiin, oo hanaloo ogolaado barasaab inaanu noqono, oo hanaloo ogolaado social worker inaanu noqono, oo hanaloo ogolaado dumarkayaga kaalin weyn ha ka qaataan dalka. Xaq bay u leeyihiin. Xaawataakaba way ka ahayde oo nin baa dilay Xaawataaka Soomaaliya la socdaya, nin Soomaaliyeed baa geliyey waranka.
Iyadoo u xarbiyaysa dalkeeda ayaana dilay. Jeebiskaasoo miidhan bayna haystaa. Farmaajo noolo baanu leenahay. Madaxweyne ku-xigeen waa inaanu yeelanaa dumarkeenu. Adar waa la iskala soo dhaafay dumarka guriga jooga oo ilma dhalaala oo no waa la simeeya adar dalkan. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 bilood bay ku dhalatay. Waa inay dumarku xaquuqdooda helaan dalka Soomaaliyeed. Waa inay caruurteenu heshaa foster home oona ilmo dambe derbi naga jiifin. Waa inaynu baatroolkeena qodanaa, waa inaynu warshadeena kalluunka la soo baxnaa, waa inaynu ayo Etoobiya geynaa kalluunkeena qascadaysan iyo isagoo karaatun ku jira. Waa inay hilibkeena warshada samaysanaa, waa inaynu fadhiga ka kacnaa Soomaaliya. Waxay isugu keentay waxa weeye gaajada iyo qabyaalada silac sana doqonnimada isu keentay iyo xog xaraash xagga raga oo doonaya dee inay wax walba dig iyo dam isku sii, haddana dam, haddana dig, haddana dam. Waxa weeye kuwa dee Xamar jooga dig dam madaxweyne soo mareen, 4 sano ay haysteen iyo badh way soo cuneen, dig dam dig dam, haddana olola samaynaya dalka. Waxa waaye Mareexaan oo ka soo bax. Mareexaan, Mareexaan muxuu ka soo baxay? Soomaali dhaba weeye Mareexaan. Mareexaan Farmaajo waa nin Soomaalida dhaba. Yaa soo daadgurayay dadka? Yaa ka soo guray jeelasha mugdiga ah? Jeelasha mugdiga ayaa kasoo saaray? Waa Farmaajo. Yaa Soomaali u orday? Waa Farmaajo. Ma nin kaloo u orday baa joogay? Somaliland ma tagtay? Waa halkay waniga idin sheegay. Puntland ma tagtay? Mid kaloo raadiyay muu jira aan Farmaajo ka ahayn oo diyaarada kusoo guray? Boqor weeyaan walle iyo bille. Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa doortay Farmaajo, Ilaahay baa doortay, waxba lagaga qaadi maayo Farmaajo. Haddaad nacnaclaysaan, ana horta waxaaba la yaabanayn maadaraya, waxaan la yaabanayn raggii madaxweynenimada soo maray. War Siiraayo meel maraya maad aragteen? Daahriyaalo meel maraya maad aragteen? War raggii madaxweynenimada soo maray, war maxaa waalay? De waxaa baa halkay macal ku baratay macluul ku baktidaaye. War xoolihii isdul saarnaaye la boobayaa la rabaa. Danini kama laha shacabka Soomaaliyeedow, danini kama laha. Kiina baktiya iyo kiina keliyaa beelay iyo kiina gaajaysan midnaba dan iyo muraad kama laha raggaasi. Xasan Sheekh kama laha, ee Shariif kama laha. Hadday dan iyo muraad idinka leeyihiin, hudheel qaaliya idinkoo aqal Soomaali uraaya ku nool, hudheel Jasiiroo lacag lagu cuno may galeen hadday dan iyo muraad idinka leeyihiin. Taa ogaada, taa ogaada. Shacabka Puntland, hooyadii federaalkaatiin genay, waxaynu ku celinaynaa inuu sameeyo maalinkan maanta ah sibirkiisi ku noqdo. Siyaasadda waxba kama yaqaano. Nin xarbirsan siyaasadda soo saarta, soo saarta baan idhi. Ninka meesha lagu toogtay ee u ololanayay Farmaajada toogateenna waxa weeye qiso xun bayna ku dhacday. Qiso xun baa reer Puntland oyna ku dhacday. Ninka u ololanayay Farmaajo aad toogateen waa laydinku haystaa, xag Ilaahna waa laydinkaga haystaa, xag Soomaaliyeedna waa laydinka haystaa. Rikoorka Soomaaliyeed xumayseen. Waad xun badan tihiin, dad xun baa tihiin, dadaan wax isku falin baa tihiin. Dowladdan ka hadlaya, shacabka maaha masaakiinta ah. Dowladda Genay baan ka hadlayaa ee sibirka iibinayay. Boraha sibirkaaga iskaga noqo. Wiilkii ay dhalinyarada ahayd maalintii kursiga halka kursi ka heshaa soo noqonaya, kaana fiican, kaana xaribsan, kaana wanaagsan, kaasaa las fadhiisanaya Puntland. Waliya bilaa ninkaasaa Soomaaliya asliya ah, magaciisa baa iga maqane. Wiilkii dhalinyarada ahee casaa ee Genay halka mid kaga helay, kaasaa soo fadhiisanaya, soo noqonaya. Genay, you out. Baarlamaanka kale waxaan u sheegaya Puntland, ilmaadeereer, Soomaali baynu nahay. Soomaali way ba'day, way hoogtay oo way baabaaday. Qabyaaladu ma baahnin. Soomaaliyayna israacdaan rabnaa. Anigoo reer Burcaabaa leh, anoo u dhashay waqooyiga Somalilanaa leh, Soomaali way baaday oo way hoogtay oo way kuftay oo way dhacday oo way balanbashay oo yemiyemiyo qadaadweyn iyo cid walba Soomaali way isugu tagtay, oo Kenyaati baa cunay, oo Etoobiyaan baa cunay, oo cid walba tagtay, oo AMISOM bayna cuntay. Adar dhiig yeesha, dhiig yeesha, rag ma tihdine, dhiig yeesha baan idhi ragga Soomaaliyeedo oo Farmaajo raaca. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad baa inii soo dhaweynayaa, waad mahadsan tihiin. Soomaalinimadu walaalo ha jirto, ha joogto. Cidladu waxbayna tari mayso. Kulligan walaalaynu nahay, waynu isu egnahay, Isku DNA baynu nahay, isku luqad baynu nahay, isku ashahaada laa ilaha Axmed rasuulullah. Walla iyo bilah, haddaan maqrib tukaday, Ilaahay baan ku dhaartee, dad muslimaynu nahay. Ilma adeerayaalo oo ashahaata oo ashhadu laa ilaha Axmed rasuulullah. Dalkeenna aakhiro u socdaaye, ninka aakhiro ka soo celinaya dalkeenna waa Farmaajo eh oo magaceenna iyo sharafteenna soo celinayaaye. In adeerayaalow, ha laga xishoodo Farmaajo oo ha la sibooro. Baarlamaanka Muqdishona waxaan u sheegayaa, war waa loogu daraa baarlamaanka Somaliland basiiraaye, ha loogu daro, ha loogu daro baan idin idhi. War ha loogu daro oo iska daya laba wajiilinimada, oo dalkan horaa loo socodsiiyo, oo raggii madaxweynenimada soo noqday gar ha la fadhiisiiyo oo runta ha loo sheego. Kadabkoodii way qaateen, xoolahoodiina way qaateen, waddankana way dhaceen. Waxay u mudaharaadaana waa qalad, waxay u soo noqdaana waa qalad, waxay u nacnacleeyaana waa qalad, waana retire. Farmaajo ha noolaadaanu leenahay, kamana hadhayno Farmaajo, kaama hadhayno, waanu ku daba soconaa Farmaajo, kaama hadhayno, habeen iyo maalinba waanu ku daba soconnaa. Wasalaamu calaykum. Somaliland Farmaajo ha noolaadaanu leenahay meel walba, Soomaaliya, Somaliland, Muqdisho, Soomaaliya, Farmaajo ha noolaado. Hawdka Farmaajo ha noolaado. Kililka Shanaad Farmaajo ha noolaado. Jabuuti Farmaajo ha noolaado. Hala raaca Farmaajo. Waa inaynu camaasiirta ka reebnaa Farmaajo laba wajiilaha ee tuugta ah, Xasan Sheikh iyo Shariif iyo tuugta isu soo urursatay. Wasalaamu calaykum, nabadgelya ilmaadareyaal.